Waxaan maqli jiray dhib ma jiro, Dhadhaab waa aaran. Maanta waxaan arkaa Dhadhaab inay aaran tahay. Soo dhaweynta saa nagu soo dhaweyseen, Ilaahay idiin sharfo saa noo sharafteen. Sidaan u hadlaaya waan xabeebtay, laakiin maxaan u maleeyaa maanta xabeebta kale maaha, waa xabeeb farxad leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay ha idin barakeeyo saa noo barakaysan, sidaa noo sharafteen Ilaahay idin sharfo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Dhadhaab. Yaa Udgoon Foundation maqle? Soo ima taqaaniin dhalinyarada?
Sana, sana.
Soo ima taqaaniin?
Sana.
Ma gabar Cawlaaqaan ah mise gabar reer Gaaris?
Gabar reer Gaaris.
Ani koofiyad ma xirti oo qabiil. Mar hore waan koofiyadda qabiilka dhiga. Gabar maxaa nahay Ogaadeen Absame ah. Waxaana taaganahay saldhiggii reer Absame, soo maa? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego Udgoon yaa waayo. Odayaashii ila socdeen maxay dhaheen? Gabdho qurquraxsan baa jooga Dadaab. Santihiin. Kuma dardari dooni, meeshaas baan ooga bixi. Dadka laga farxin raba yaan iga iloobin. Udgoon maxaa waaye? Maamo laba cunug leh oo og baahida gabdhaha Gaarisa County. Waxaan soo shaqaynayay 5ta sano, 6da sano lasoo dhaafay Gaarisa County, annagoo u shaqaynayno ummadda, u adeegayno. Ka bacdi baan aragnay baahida tirada badan oo Gaarisa County ka jirto, ay ka mid tahay dhiig la'aanta isbitaalaha iyo maamooyinka umusha. Udgoonsiyaad waxay bixinaysaa 4 sano lasoo dhaafay dhiig ee ugu gargaarto mise lagu badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyaaye, maamooyinka isbitaalaha joogaan. Waan ogahay, waan ka warqabaa inay dhiig la'aan ka jirto. Inaan shubo dhiig aan u shubo Dhadhaabna waxba iguma aha, waan u shubaynaa. Waxaan soo qabanaynaa culummada. Culummada waxay ka dhaxleen ambiyada diinta. Sanadka lasoo dhaafay culummada dhan Gaarisa County baan shirinay, annagoo raba inay iska wada qaataan ayna dadka kor u qaadaan. Culummada hadday ahaan qoom baabaasan baa noqon lahayn, soo maa? Iga yara noqda haddaan muusika yara fahmi waayo, dhinaca culummadaan u badanahay. Marka culummada warkeedaan qabnaa, soo maa? Soo qadarin nagama mudno.
Aad iyo aad.
Inta markaan ka baxno muusiga la shidin, diinta kor ha loo qaado. Ilaahay kor ha loo qaado, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waxaan samaynaynoo kale dadka oo maxaa la dhahaayay, people with disabilities baan wax u qabanaynay, dadka lixaadooda dhammaystirneen. Ilaahay muu u waynin lacaga uu siiyo, Ilaahay muu u waynin sida annaga ana inay noqdaan, soo maa? Maxaa annaga nagu habboon markaas? Inaan caawinno dadkaas lixaadooda dhammaystirneenna waan caawinaynay Gaarisa County. Magacayga Dhadhaab wuu iga soo horreeyey. Maxaan bixinaynay? Kitaabo Qur'aan ah oo ilmaha u gargaarno dugsiyaasha. Qabiil markaa kuma socdo. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waa in isku aqoonsado, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ani ma qabiil baan leeyahay? Gabar muslimad baan ahay. Waxaana rabaa si muslimnimo ku jirto, cadaalad ku jirto, sinaan ku jirto inaan uga adeegno Gaarisa County. Waxaan u maleeyaa gabar qoyskayga mise beeshayda ka socota inay Dhadhaab weligeed ka khudbaynin.
Weli.
Waxaan u imaaday in aan bedelo arrimahaas. Gabar ka imaatay oo Cawlyahana weligeed may ka khudbaynin. Ani meeshaan ka imaado Garmagaala. Hadda dadka hadlaaya waxay u badiyeen inay dhankaa bas tahay. Meesha waa lis dhaafsaday caasinimada. Dhankani dhankaa daba caasinimo way ka socotaa, soo maa? Tii ka horreysana may tegin Warable iyo Garmagaala, tan kalena maysan tegaynin Dhadhaab iyo meelaha kale. Waxaa keenaayo khadiyad Ogaadeenimo, khadiyad Soomaalinimo iyo mid muslimnimoba ma sii jirto. Waa inaan iimaan yeelano, soo maa?
Aad iyo aad.
Ilaahay haddaan ka baqno, nolosheenaa kor u qaadmaysaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu. Haddaan dadka si isku nooc ugu adeego, soo janno ma gelayno? Haddii ka waran intana ummadda Gaarisa County joogta iga sheegatay, dhahdo Udgoona uf, gabadhaas maxay ahayd, may waalada, soo aakhiro waxna lama su'aalayo. Waxaan u imaaday in aan waxaas wax ka bedelno. Ani noloshayda iyo tan ilmahayga waan ku filan, alxamdulilah. Waxaan bas u horbinayaa inay gabar Ogaadeen mise gabar Soomaaliyeed ay ciiloonin oo xaqeeda la siin lahaa baa tu kale qabiil ahaan oo dhinac kale ka marisa. Ma diyaar baan unahay inaan qabyaalad ku isticmaalno? Soo dad muslimna ma nihin? Ogaadeen soo walaal maaha? Absamana hadda gabar Ogaadeen Absama baa ni hortaagan oo qabiil lahaan. Markaa inta ka baxaan oo gaalada u adeegaynana, qabyaalada Ogaadeen Absamana ma maqashiinayno, ilaa iyagana xaqooni bay nagu leeyihiin. Maadaama oo Gaarisa County liga aqaano aan u soo shaqaynayay cadaaladnimo iyo si sinaan iyo dadka tabarta yar oo loo rabo in laga hormariyo. Adi u diiday.
Markuu uu saas ku dhahay nabiga uu ku dhahay kahatayni agoomaha inaa caawino, soo maaha? Aniga markaan soo galo dadkiinaan xooga badan kama bilaabi doonin, agoomaha iyo people with disabilities aan ka bilaabaynaa. Codkooda, codka agoomaha inaan kor u qaadno waaye. Wax badan baa sheegateen. Maxaa la dhahaa? Nicmada Ilaahay waa in la sheegaa uu Ilaahay ku siiya, asagaa ku leeyahay. Ogaadeen soo prime minister ma noqonin daraato? Soo Garissa County annaga ma haysano? Soo ma haysano Ethiopia? Maxaynu u sheegayna nicmada Ilaahay nii siiye? Faama linsaanu binicmati rabbika faxaddis, soo ma la dhihin? Hadduu Ilaahay nicmo nii siiso inaad sheegtaan ma aha? Maxaa u sheegaynin oo hal gabar oo qalloocato loo sheegaya? Raggii Ogaadeen aawe wixii la siiyey? Aawe billionskii raggii Ogaadeen? Raad fiican nimanka Ogaadeen mayna tuseen? Maxay isku haystaa ayaa kasi? Sheekh Umul baa la weydiiyey, adoo qaawan ma weysaysan kartaa? Sheekh Umul muxuu dhahay? Waxaa la qaawanta ani ma ogi, laakiin waa ansax, soomaa weysada? Annaga ragga Ogaadeen waxay isku haystaan shaqadeenna maaha, mana ogin waxay isku haystaan, laakiin gabdho Ogaadeen waa hal. Ogaadeen ha noolaado, Ogaadeen ha noolaado. Gabdho Ogaadeen waa isjecel. Ogaadeen ha noolaado. Ilaahay Ogaadeen ha barakeeyo, muslimiinta kale ha barakeeyo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Waxaan ballan qaadaynaa Soomaalida kaloo nala degan oo faraha ka yaalaan. Waxaan la shaqaynaynaa leaderska hore annagoo oo adeegsanayno hay'adda. Waxaana la soo bixiyey dadka fara badan oo ka yaala oo ID loo diidanaa. Hadda alxamdulilah waxaa la haystaa ID, soo maaha? Inta hartana waan soo bixinaynaa. Integration baan ka hadli doonaa oo dadka haysanin ID si ay uga adeegtaan Nairobi. Soo xaq uma laho dadka Kakuma intay ka tagaan Kakuma ay Nairobi ka adeegtaan? Ogaadeena waa is ceebaynina, meel walba mas'uul baa tihiine, dadka niila deganna waxaa u raadino. Soo sax ma aha? Waa mahadsantihiin. Annaga wax ka badan baan ku hadli lahaa, laakiin maqrib baa nagu aadan. Marka inta ka baxno xaraha jirtaan iskula hadli doono, mise mar dambaan soo imaan doono. Waxaa faraxdin weyn ii ah anigoo gabar Ogaadeena maanta inaan ka khudbaynayo Dadaab. Soo mahad ma aha? Soo mahad Ilaahay ma aha? Hataa haddii kuura lii siinin maanta faraxdin inaan wala dhintaan ka cabsan. Gabar kale Caabudwaaq inta maka khudbayna u malayna. Haddana waa tusaale fiican. Waxaan rabaa walaalahay kuwa taagan inay aan u fasaxnay ay aadaan Garmagaala, iyagana ka khudbeeyaan. Soo shukraan Garmagaala wax kama laha. Maalin bas baa Dadaab imaan karaa. Walaalahayna inay tagaan waaye, Kiiman Ugaas iyo gabdhaha dhan oo Colyaanka inay tagaan dhinacaas xaq bay u leeyihiin. Laakiin markii kuuraha la imaado magaaladaan udgoonaysiino. Gabdhihiina inigaa dhasheen, ha iiga hana ka walaalkaa dhala siiya kuuraha. Soo saas maya? Ani guriga nasabnimada Ogaadeen baa taas ku jirtaa. Gurigayga ilmihii walaalahay aan ka horumariyaa kuwayga maxaa nooga horumarin? Nasabnimo. Reer Dhadhaab soo nasab ma aha? Ogaadeen ka degan Dhadaab sooma nasab ma aha? Yaa horumarin doontiin? Waa mahadsantihiin. Ilaaha idin barakeeyo, Ilaaha idin barakeeyo. Soomaaliya guul. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.